Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Israa'iil ayaa u muuqda mid ku soo laaban doona xukunka, waxa uuna qarka u saaran yahay in uu ku guuleysto doorashada dalkaas oo si toosa loogala socdo warbaahinta, iyadoo la saadaalinayo in ururkiisu ku guuleysan doono inta badan kuraasta baarlamanka Israa'iil iyo inuu kasoo baxo codadka ugu horreeya. Waxay astaan u noqon doontaa sarakaca cajiibka ah ee uu ra-iisul wasaarihii hore samaynayo oo 12kii sano ee madaxtinimadiisa ay dhammaatay Maarso 2021, kadib markii mucaaradkiisu ay u midoobeen inay ka takhalusaan joogitaanka xafiiska. Waxuuna mar kale loolan adag ugu jiraa inuu kusoo laabto xafiiska. Netanyahu waxaa la tartamayaa siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka Israa'il oo uu ka mid yahay Itamar Ben Gvir, oo si cad ugu baaqaya rabshado hubaysan oo ka dhan ah Falastiiniyiinta. Waxa uuna abuurayaa rabshado ku salaysan diin iyo isranacayb. Siyaasigan ayaa caan ku ah in uu si joogto ah u dhibaateeyo dadka Falastiiniyiinta ah ee degan bariga Qudus. Waxa uu sidoo kale warbaahinta u mariyaa hadallo aflagaado ah. Siyaasigan ayaa inta badan hogaamiya dibadbaxyo iyo kicinta colaadaha, inta badanna u horseeda xarig iyo dhaawacyo loo geysto dadka Falastiiniinta ah. Waxuuna tartan adag ugu jiraa inuu ku guuleysto doorashada. Maxamed Muuse Qaal, wararka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.